Minnesota. You make someone really angry, eh? But by the way, don't go anywhere. And I don't want any Karen in the comment section saying go back to your country because no, Karen, if your country was not involved into their policies, Somali people would just gladly stay in Somalia. It's a beautiful country, it's a rich country, and maybe that's the reason why your country gets involved into their policies.
I'm not Somali. I condemn Donald Trump for saying this hate filled language. I condemn anyone who supports Donald Trump for saying this hate filled language. We have to have zero tolerance, zero tolerance for intolerance.
We have some breaking news to get to on this Monday, as we've just heard that Washington, D.C.'s police chief has announced her resignation. I want to take you out to this, a social media post by the D.C. Police Department. It says, a statement from Chief Pamela A. Smith, quote, "I'm deeply grateful for my time serving the district. Leading MPD has been the greatest honor of my career. Thank you to Mayor Bowser, the council, our officers, and DC residents for your trust." I want to take us out to some footage that we do have of that former DC Police Chief, Pamela Smith. So take a look at this as I also read some of the reporting courtesy of our partners at Fox 5 in DC, in which they say this again, that Metropolitan Police Department Chief Pamela Smith announcing today, so on Monday, that she is stepping down.
ICE agents detained a Somali woman for 24 hours who's a U.S. citizen, mocked her clothing, and even SA'd her. Her cousin reported that she was pleading with them to stop, but they continued to do unspeakable things to her. She was locked up at the Sherburne County Jail in Elkwood, Minnesota. ICE agents hopped out of two different cars and zip tied her hands in public while she was running errands at the mall. Take a look at what this immigration lawyer had to say about the situation.
ICE doesn't have jurisdiction over United States citizens. So for them to detain a U.S. citizen for over 24 hours at a detention facility for no reason is truly terrifying. It's the kind of thing that we see happening in third world countries, in authoritarian governments.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, wiilkan waad garanaysaan, waxaa la yidhaha Somali Cowboy. Ninkaas Soomaalinimadii in laga saaraad moodaa iyo weliba islaamnimadii intaba, kadib markii waxyaabo badan oo wiilkaas laga soo saaray ama laga soo qarxiyey ay si weyn Soomaalidu ay saameyn u yeelatay, taasi oo weliba lagu sheegay in Islaamka uu si weyn wiilkaasi ugu gafay. Buuggu doonay kusoo bandhigo Minneapolis ayaa loo diiday. Waan ka hadli doonaa. Sidoo kale wiilkii kale ku xigay wuxuu ahaa, arkayseen, nin la yiraahdo wiil sheegay in ciidanka ICE ay kufsadeen gabar Soomaaliyeed, weliba 24 saac gudahood inay haysteen. Waa arrin la yaab leh kusoo cusboonaatay gudaha dalka Maraykanka. Soomaalida dalka Maraykanka ayaa waayii u dambeeyey baa la kulmay cadaadis aad u xoogan kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu bilaabay beegsiga Soomaalida. Waa arrin aad u xanuun badan. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo ee ku saabsan Somali Cowboy ama wiilka loo yaqaano Cabdi Iftiin, waa wiil Soomaaliyeed oo muddo ku noolaa dalka Maraykanka, laakiin muuqaalo badan oo uu duubay ma garanayo wiilkan dhibka haystay, laakiin inta badan wuxuu aad uu u samayn jiray inuu interview fara badan inuu bixiyo, weli telefishinada waaweyn ee dalka Maraykanka inuu raadiyo, isagoo oo weliba kusoo bandhigayo Islaamka dhaqankiisa inuu xun yahay, waxyaalo badan soo bandhigi jiray, Soomaalida iyo say u dhaqmaan, xitaa heer uu sheegay inay Soomaalidu ay yihiin dad mataqaanay dadka biila argagixisada, inay iscunsureeyaan, inay mataqaanay Soomaaliya markii la joogo dad gooni ah inay xilalka ay qabtaan, waxyaalo tiro badan yuu la wadaagayay, taasoo Soomaaliya ay dhaheen waa jaajuus, jaajuus lagu dhex jira weeye. Inta badanna waxyaabaha u gudbaya dalka Maraykanka Soomaalida dhibaatada haysata in asaga qayb weyn inuu ka yahay, waayo Soomaalidu way isxan og tahay. Marka wax alle wixii xan ah oo gudahooda ahaa in loo gudbiyo dowladda Maraykanka, isagaa qayb weyn ka qaatay bay lahaayeen. Marka iyagoo dhanka diinta ka fiirinaya yaa wiilkan marka yaa aad loogu dhegan yahay oo laleeyahay wuxuu ninkan u gafay diinta Islaamka. Saa daraaddeed marka waxyaalo badan baa wiilkan loo diiday. Dhalinyar baa marka kacday iyagana oo ay leeyihiin waa inaan difaacnaa wiilkan maadaama uu kasoo jeedo beesha innaga beesheenna. Laakiin shaygu markii uu diin uu noqdo ma difaaci kartid, waadan ku difaaci karin dee adiga diinta ka baxaya. Marka haddii wiilkan waxyaabaha lagu eedeynayo muuqaalada la keenay hadday xilli hore ay ahaayeen, kadibna uu dhaho xilligaas aniga gaal baan ahaa aan saa dhahayay, haddana waan ka toobad keenay, dhowaanna arrintaas ma samaynin la garay, laakiin Haddii qof uu ku yiraahdo Islaam baan nahay, islaamkuna waa caayi, suurtagal mataqaana ma noqon karto. Marka wiilkan doodaas xoogan ba baraha bulshada yaa haysato. Dadka qaar waxay leeyihiin wiilkan dad gaar ah yaa ceersanayo, weliba hal qabiil baa aad u ceersanayo, iyagana yay leeyihiin, dood yay ku keeneen. Marka qabiilka iyo asaga maxaa ka dhexayn kara? Waan ognahay beesha isagoo kasoo jeeda ee Digil Mirifle waa beel u dhexaysa beelaha Soomaaliyeed, meel kasta mataqaana ay joogaan. Haddaan tusaale usoo qaadano hadda beesha lagu eeday inay ceersanayso, dhulka ay degan yihiin ay leeyihiin way ku nool yihiin. Sidaan tusaale usoo qaadano hadda Kismaayo oo kale, Gaarisa, Qabri Dahar, Goday, Hargeelle, Jigjiga, kasoo qaad Garowe, wax oo dhan mataqaana way joogaan, way ku nool yihiin, si toos ugu nool yihiin. Cid wax tiraahda ama ku dhibaataysan mataqaana ma laha. Taa marka waxay kusinaysaa marka inay ganacsiga ku leeyihiin, si qurux badan ugu nool yihiin oo dadka ay u dhexeeyaan, oo xitaa Soomaalida kale san isku dhex nooleen iyada ku dhex nool yihiin. Saa daraadeed marka wiilkan Cabdi Iftiin ma dhihi karno qabiil gooniya ceyrsanaya, ee waxaa weeye caddaymaha laga keenay inuu isagana uu iska anfiyo oo uu isdifaaco ayaa looga baahan yahay. Taa waa intaas. Midda kale, Maraykanka waad ogtiin waxaa ka socdo raaf xooggan baa ka socdo. Nimankii ICE shaqooyinkoodii mataqaan way qabsadeen. Soomaali tiro badan bay soo ururiyeen oo qabqabteen. Soomaali tiro badan ayaa la qabqabtay, kuwa dee dalkii laga dejiyey, kuwa xabsiyada ku jira oo sugaya muxuu ahaa in la tarxiilo, way iskugu jiraan intaba. Marka culays xooggan ba halkaas Soomaalidu yaa soo food saaray kadib markii isku dhici ee Trump iyo mataqaan Ilhaan ee uu batay. Waayo markasto Trump Ilhaan buu mataqaan yuu ku qayliya, uu leeyahay Ilhaan baa waxaa ka dambeysay, Ilhaan baa saan samaysay, Ilhaan. Taas marka waxay sababtay in isaga Ilhaan aragtidii ka dhexaysay xisbiga muxuu ahaa Trump xisbigiisa Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga wax ka dhexeeyey in Soomaaliya loo soo gudbiyey. Waayo aragti bay ahayd oo xisbiga iyaga mataqaana ka dhexeeyuu ahaa, laakiin inay Soomaalida usoo gudubto oo Soomaalida loo jaa'ifeeyo oo Soomaalida loo caayo waxay noqotay wax aada loola yaabo. Haddana dowladdeenina iyadana kama aysan jawaabin jawaab sax ah oo qurux badan oo Trump tiisa u dhiganto maynan arag. Madaxweynaha Soomaaliya hadalkiisa ma arag, laakiin hadal saa u sii miisaaman mataqaana ma ahayn, hadal diblomaasi mataqaana ma ahayn. Marka si diblomaasiyeysan oo laga soo fikiray inay go'aan saxa dowladda ka qaadatay la rabay maysan samayn. Marka Ilhaan Cumar baa markasta yaa la gogo'do, doodoodina weli mataqaana way socotaa, ilaa hadda mataqaana ma dhammaanin. Marka calaa kulli xaal, insha Allah halkan Somali YouTuber waxaan kusoo gudbin doonaa hadee ba yiraahdo wixii maanta ka dambeeya wararka dalka Maraykanka si toos ah yaa halkan insha Allah uga socon doon kala socon doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.